Bandhigga daahfurka buugga Xalka Qoyska waa buug ujeedkiisu yahay inuu xal u noqdo mushkiladaha arrimaha kala duwan ee ka dhex dhaca qoysaska. Munaasabad kooban oo lagu qabtay hoolka hay'adda shaqaalaha ayaa lagu soo bandhigay buuggan. Cismaan Sheekh Axmed waa qoraaga buugga, isaga ayaan kala sheekaystay ujeedooyinka uu ka leeyahay soo bandhigidda buuggan.
Bandhiga buugga Xalka Qoyska, runtii anugu reer Muqdisho ah, inaan reer Muqdisho ahay keliya maan, reer Hargeysana waa ah. Habeen dhowta halkaa imid baan sheegay, waxaan idhi ilaa 2000 Hargeysa 3 sano xiriir maana moogaan. 2 sano markaan joogo ama sanad waa imaan jiray. Waa magaalo aan jeclahay, waa magaalo aan aad u aqaan, waa magaalo saaxiibaday iyo dhammaan saaxiib groupkayga ay joogaan. Filligaa uu sheegay Ustaad Maxamed, runtii yaan muddo dheer kasoo wada shaqaynaynay, asagaana base u ahaa inaan fahmo ama aan ii furmaan mashaakilka qoysku ka jiro. Filligaasaan ka shaqaynaya sabab u ahaa oo dee aan la macaamilaynay waalid iyo waalid kala tegay iyo waalid la joogay iyo inan iyo aabihii kala maqan iyo inan iyo hooyadii aan isa salaamayn iyo waxyaabahaas lacagaha isku dirayaanu kala dhex baxay in mashaakilka qoysku jiro. Kadib su-aal baan isweydiiyey, waxaan is idhi gobollada Soomaaliyana waan imaan jiray, waan idin sheegayo, Hargeysaan u tagaan, gobollada kale u tegi jiray. Waxaa ii soo baxay marka arrinta qoysku inay meel adag marayso. Su-aal baan isweydiiyey, waxaan is idhi marka barnaamijkan qoyska filligaagina maaha, inkastoo dee oday xaasas la'aan iska ahayo aabbaah, maxaad ka geysan kartaa? Waxaa ii soo baxday haddaan ka aamuso ama hadhow inta yartaahood og tahay dib lagu weydiiyaayo aakhire su-aal lagaa weydiiya.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa caasimadda Hargeysa kusoo badanayay qorayaasha buugaagta, kuwaasoo inta badan wax ka qora taariikhaha arrimaha bulshada ku tacalluqa. Sidoo kale buuggani wuxuu yaalaa dhammaan madbacadaha magaalada Hargeysa. Cabdishakuur Salabaan Cabdikariim, Kalsan TV, Hargeysa.